Taalada Daljirka Daahsoon ayaa maalinta berita waxaa la filayaa inay ka dhacaan banaanbaxyo ay horkacayaan Midowda Musharaxiinta, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xaaladda guud waa sidee? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waa goobta berito oo Jimco ah ay hore u iclaamiyeen Midowda Musharaxiinta inuu ka dhacayo dibadbaxyo ay horey u iclaamiyeen, kaas oo ay ku doodayaan islamarkaana ay ku soo bandhigayaan qaabka ay u saluugsan yihiin hannaanka doorashada oo u wada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Inkastoo hadda ay halkan ay maran tahay, haddana lama oga xaalka berito sida uu noqon doono. Waxaa saadaashu ay tahay in dibadbaxyadu ay dhici doonaan islamarkaana dadka shucuurtooda ay muujin doonaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalinimadii shalay iyana ay shaacisay in isku imaatinka in ka badan shan qof ay tahay mid mamnuuca kadib halista COVID-19 oo dalka ku soo laba kacleeyey. Haddaba dibadbaxan ayaa ah mid lagu hadalheen badan yahay gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoona dadku inta badan ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlayaan banaanbaxan. Ayaa haddana habeennimadii xalay hoteel aan sidaan kaga fogeen Daljirka waxaa soo degay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariifka, kuwaasoo gebi ahaanba ciidamo markaasi ammaanka ilaalinayo hoteelka ay degan yihiin ay la wareegeen habeennimadii xalay. Waxaana soo degitaankooda wararka qaar ay sheegayaan inay timid kadib markii ay soo ifbaxday warar la xiriira in gebi ahaanba la xiri doono waddooyinka, taasina ay soo hordhaceen islamarkaana ay yimaadeen. Hadalka dhanka kale ee dowladda ay sheegtay inaan la isku imaan karin ayaa waxaa durba markaasi gaashaanka u daruuray Midowda Musharaxiinta oo ayagu sheegay in banaanbaxan uu dhacayo islamarkaana khatarta COVID-19 dhanka kalena dadku ay ka taxadiri doonaan. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed dibadbaxan berito la qorsheenayo uga hadalhaynta badan? Siyaabooyin kala duwan ayayna ugu warbixiyeen.
Banaanbuxu waa soo dhoweynaya oo Jimcaha dhacaaya, qof walba fikirkiisa ayuu ii sheeg cabirayaa. Marka waa ii sheeg waa qodob dastuuri ah, waa qodob dastuuri ah in qofka fikirkiisii oo bannaanka keeno, waa qodob dastuuri ah. Marka annagoo qodobkaasaa na siinaya inaan bannaan baxno, waana taageersanahay bannaanbuxu, bannaanbax nabadeed waaye. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo inuu xilligiisii uu bannaan bixi jiray, taasaan ognahay. Annagu waddadaasaan ku soconna maan waddo kale oo dariiq ah oo aan qabanaynaah oo qaldan ma jiro. Marka waa soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana ka soo qayb galaa, caawa buu soo hoyanaya insha Allahu tacaala. Marka waa mid dastuuri ah.
Banaanbax lagu carqadaraynayo shacabka, laguna kicinayo shacabka, ma garata? Raaliyaanteydana ma qabo aniga hadda in dadka shacabka la dhibaateeyo, waxaana jirin laga dhaadhacsiiyo dadka hadda meeshaan ku shiraayo musharaxiintaana. Wallaahi waxaa waaye niman danahooda fiirsanayo, ma garata? Niman shacabka turayana maahan. Aniga raaliyaanteyda waxaa leeyahay shacabka waxaas iyo waxyaaba lamid ah xilliga lagu qaldi jiray, been loo sheegi jiray, waa laga gudbo, ma garata? Marka shacabkan shacab la siri kara maahan. Dadkan musharaxiinta oo shirkan iyo waxaan qabaqaabinayana dad waxaa waaye danahooda fiirsanaayo, mana ahan dad oo hadda ayaka eheladoodii iyo ciyaalkoodii iyo caruurtoodii ay meeshaan joogaan waddankan. Halka ugu sokeeyo hadda hal inta musharaxiinta meeshaan joogto hal nin oo caruurtiisa Xamar joogto kuma jiro, ma garata? Marka waxaan leeyahay danahooday fiirsanayaan, niman dalkan wax u qabanayana maaha.
Waaba sugla'nahay saaxiib, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa sugla'nahay. Madaxweynaha mataqaanaa, madaxweynihii hore waddanka waxaan leenahay afkaa shalay kuga ammaanay, maantana yaan kuga caynin. Xilkaagii mataqaanaa waajibkaagii wuu dhammaaday. Doorasho xur iyo xalaal qabo, waddankana mataqaanaa ha u horseedin mataqaanaa wax laga soo laabtaa leeyahay.
Banaanbaxa waxaan dhihi lahaa ani ra'yi ahaanteyda shacabka Soomaali uma roono, dhib lay ka imaanaya, wax fiican ma ahan, hana naga dhaafo banaanbaxa oo dhan aan dhihi lahaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.